Waa dhacdo ugub ah oo dareen iyo murugo badan. 9-kii Abril 2015, waa 7 sano ka hor, markii dad qaxootiya oo Soomaaliyeed oo ka soo barakacay dagaalada Yemen oo ay ka dhacayeen halkaasi, oo carruur iyo haween u badan, ay ku soo xidhatay dekedda weyn ee magaalada Berbera, islamarkaana ay dib u celiyeen niman sheegtay inay yihiin mas-uuliyiin, islamarkaana dadkii ay muddo 7 cisho ah ku jireen markabka gudihiisa oo ay kala kulmayeen kulayl, dhibaato, iyagoo waddankoodii hooyo ee Soomaaliyeed dib looga celiyey.
Xaaladda Yeman aan ku sugnaan waa dhimasho iyo nolol. Waan iska joognay, madficii diyaaraddii nagu soo tuuraysay waxaan ka galaynay meel geeda ah.
Xukuumadda Somaliland go'aanka waxay ku joojisay dadka Soomaaliya ee ka imanaya Yaman ee qaxootiga.
Soomaaliya dhiig Soomaaliya, maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaraan sidanaa markabkaan ku soo rarqaadnay, weli waa naga dawadiin rafaadka. Na dejiyo ama na celiyo, bas bisaan rabaa aniga. Maxaa noo kala saaraysaa koonfur Soomaaliya? Kulli waa wada Soomaali. Waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaanaa ku jirna, carruurta waa naga xanuunsan tahay. Meeshan nagu cadibaysan annaga.
Anugu Soomaaliya u dhashay, luqadaan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa laygugu diiday inaan ka dega marka? Anugu Soomaali koonfur hadda uma socdo, koonfur Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa, maadaama Soomaali aan wada nahay, in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madaxa aan la galno, haddii ay waxna qaabil aysan jirin xataa.
Doontaas oo iyadu markay ku xidhnayd muddo dhowr cisho ah ee loo diiday inay ka soo degaan dadka shacabka ee magaalada Berbera, cunsurnimo darteeda ay u shiraacatay magaalada Boosaaso ee Puntland, Soomaaliya, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey shacabkaasi. Soomaalidu waa mid, waxaadna dareemi kartaa maamulka Somaliland ee gobollada Togdheer, Waqooyi Galbeed ay ku nool yihiin dad Soomaalinimadu
soconaya dalkaasi.
Xaaladda Yeman aan ku sugnaan waa dhimasho iyo nolol. Waan iska joognay, madficii diyaaraddii nagu soo tuuraysay waxaan ka galaynay meel geeda ah ilaa aan ka soo orodno oon ka imaano meeshaan mukallada. Ilmihii way iigu jiradeen kulligood, wax wax ii qabta ma arkin. Lacagta qadaama aan ku soo shaqeeyey aan ku soo koro doontaas. Cunto aan ku cuno xataa waa u waay. Wiilkaygii ilaa hadda dee buu igaay usuu dawaqsaya, waana arki doontaa matuguu ku soo qaaday iyo baahida saan ugu keena waay doonta. Hadda waxaan codsanayaa inaan la ii geeyey, maxay ahayd, Muqdisho.
Oo gargaarna naloo fidiyo.
Saasaan rabaa, waxana ma haystaan ku baxo.
Magacayga waa Shukur Maxamed Buule. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan ka imaaday dalka Yemen oo la duqaynayo, dhibaato weyn ka haysata dadka ku nool, amba waddanka dadka u dhasha ha ahaadaan amba ha ahaadaan dadka ajnabiga ku ah. Dhibaato aad iyo aad u fara badan baa haysato, iyadoo iskugu kulantay shaqo la'aan, madaafiic habeenkii la garaacayo, hurdo la'aan, maxaa la dhahaya, dhibaatooyin fara badan oo ka kooban.
Dadka ka imanaya dalka Yemen ee soo gaaray Puntland ayaa dowladdu sheegtay in loo samayn doono dibudejin, inkastoo ay jiraan dad badan oo dalbanaya in dib loogu celiyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya oo horey ay ugu noolaayeen.
Waa uurkutaallo ku reebtay dareen murugo leh marka aad eegto gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolkii Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Maamulka Somaliland ayaan kala jeclayn dadka Soomaaliyeed guud ahaanteed, labadaa gobol oo u muuqda kuwa dareenku gelinaya iyo murugo urkutaallo kugu reebta markaad aragto naxariis darrada iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed aan la gudboonayn ay ku samaynayaan. Taasina aad is odhan karto markaad aragto hooyo Soomaaliyeed, carruur danyara iyo kuwo da'yaraba oo ay cunsurinayaan, islamarkaana ay ku celinayaan dhibaatadii uu qofku doonayay inuu ka soo badbaado. Si kastaba ha ahaatee, dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan indhaha laga qarsan karin markaad eegto dadka ummadda Soomaaliyeed ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo lagu dilayo calankii buluugga ahaa ee aynu qaadannay xorriyaddii 1960-kii, taasoo la mid ah dareenkii dhacay 7 sano ka hor markaad aragto hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Laascaanood oo lagu dilayo calankii buluugga ahaa iyo maxaad u noqotay Soomaali. 2-dii Oktoobar 2021 ayaa dhacda ka darantan oo aad u naxdin badan ay ka dhacday isla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dad Soomaaliyeed oo jooga dhulkoodii, islamarkaana qaybaha kala duwan ee bulshada ka kooban oo ganacsigoodii ku dhex jira Laga soo tarxiilay dhulkii ay lahaayeen, islamarkaana loo soo tarxiilay isla dhul kale oo gudaha Soomaaliya. Taasna waxaad ku dareemi kartaa inay tahay cunfi iyo cunsurnimo, taasoo aan markhaati madoonto ah maamulka Somaliland ean hore idinku soo sheegay ee Waqooyi Galbeed iyo Togdheer ay yihiin dad aad ka dareemi karto cunfi iyo cuqdad Soomaaliyeed.
Salaamayna Muuse Bixi waxayna ugu soo sameeyeen carruurteen iyo aabbahayn oo 90 jir ah, anigoo dacsi wadanin, qabuhu wadanin baa gaari naga soo saar. Carruurteen soo kaxaysana markale wax baa idin sheegaya, muddo baa idin soo qabnaya, soo bax, xafiiska imaadanay, waa keenay muddadii soo waxayna dhaheen wax dib uma noqonaysan, aruurna ma soo kaxaysanaysan, alaabtii ma soo qaadanaysan, orta gaariyaashan kor. Carruurteena ka soo tagnay, aabbaheena ka soo tagnay, xandhadayni hore waa ka soo tagnay, kobo la'aan baa ka soconaa, gabsaar la'aan baa ka soconaa. Waxa adduunyada ku dhicin baa weligiis naga soo riday. Ilaahay baa ugu maxdinay, Ilaahay baa amarkaas noo qoray. Kole dhib waa nahay, dhibkaasna Ilaahay baa noo diray. Dacas la'aan baa nahay, kobo la'aan, carruurteena naas.
Haddaba aynu daawanno muuqaaladii argagax lahaa ee ka dhacay magaalada Berbera iyo kuwii naxariista badnaa ee ka dhacay magaalada Boosaaso.
Xukuumadda Somaliland go'aanka waxay ku joojisay dadka Soomaaliya ee ka imanaya Yaman ee qaxootiga oo keliya.
Markabkii 11aad ee sida qaxoonti ka soo cararaya dalka dagaaladu ka dhacayaan ee Yemen ayaa maanta soo gaadhay marsada caalamiga ee magaalada Berbera. Qaxoontiga loo saarnaa markab lagu magacaabo MV Asaadadiin ayaa tiradooda dhantay 41 qof oo isugu jira dad ku dhashay Somaliland iyo Soomaaliya iyo dalka dagaalada ka socdaan ee Yemen. Markabka
Soomaaliyana maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaryaraan sidanaa, markabkaan ku soo rafaadnay, weli waa naga dawadiin rafaad. Na dejiya ama na celiya, bas isaan rabaa aniga.
Waxay u baahan tahay in la isugu tago, hadday ahaan lahayd awoodda dawladda Puntland iyo tan gobolka iyo degmadaba, kulligaya inaan isugu tagno. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, hay'adaha ku shaqada leh arrimaha noocana oo qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ama qaxootiga ama qolada IOM-ta iyo hay'adaha kaleba inay doorka ay ku leeyihiin ka qaataan, sidii hadda saakaba u yimaadeen UNHCR iyadoo nafteeda la mid. Waxaanu rajaynaya WFP inay dhammaantoodba inay ka qayb qaataan dadkaas sidii loogu gargaari lahaa, inta ay, maxaa la yidhahdaa, tegayaan meelaha ay u socdeen ama inta ay degayaan ama inta caafimaadkooda iyo dhibaatada haysa wax looga qabanayo, inay door lixaad leh
ay iman karaan. Dhammaantood diyaar baannu u nahay. Waxaanunaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inaannu ay naga heli doonaan waxa ay naga mudan yihiin oo soo dhowayn iyo qaabilaad ah. Waxaannuna ballan qaadaynaa annagoo isku wada duuban inaannu inta ay hawshaasi socoto gelin hore iyo gelin dambeba aannu shaqayn doonno. Wax allaale iyo wixii aannu dadkaa wax kula qaban karnana aannu kula qaban doonno hadduu Ilaahay idmo. Waana uga mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay barnaamijka kan, hadday tahay hay'ada caalamiya iyo hadday tahay hay'ada maxalliya iyo mas'uuliyiinta maamulka qaybahooda kala duwan oo iyagana ilaa iyo intii la soo sheegay arrinta tan inay soo bilaabanayso u taagnaa, shirar joogtaana ka lahaa, intoodii badnaydna ay haddeer ku sugan yihiin goobta ay doontu joogto.
300 ee qof ee maanta laga ambabixiyey xerada lagu soo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed ee ka soo cararaya colaadda dalka Yemen waxaa ambabixintooda gacan weyn ka geystay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo hadda ah hormuudka koowaad ee ambabixinta dadkan. Ku dhowaad 10 bas oo ah nooca safarada u baxa ay shirkadda u kiraysay dadkan, iyadoo sidoo kalena la siiyey lacag jidmar ah oo qoys walba loogu dhiibay aabbaha ama hooyada ilmooleyda ah ee la socota qoyska. Dhammaan dadka maanta la qaaday ayaa u badnaa hooyooyin wata carruur yaryar iyo aabbayaal qaar oo wata carruur hooyooyinkood geeriyoodeen iyo qaar looga soo tegay Yemen duruufo dhaqaale dartood, waxaana dhammaan ay u socdaaleen magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Intii ay socotay hawsha ambabixinta dadkan ee shirkadda Golis, waxaa xarunta yimid maareeyaha guud ee shirkadda Golis, Siciid Aadam, iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda, kuwaasoo dareenkooda muslimnimo iyo soomaalinimo la qaybsanayay walaalahooda dhibaataysan ee la ambabixinayo. Qaar ka mid ah dadka maanta baxay ayaa wariyaasha ay mikrofoonka la dhex qaadeen iyagoo dareemaya farxad, maadaama ay aadayaan deegaanadoodii ayna u tegi doonaan eheladooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, anigoo inta shalay ku rafaadsan oo ku silicsan oo ilmaha iga kululaadana, wiilal walaasho lahaya ah inta iga kaxeeyey oo guryahooga i geeyey, waanu mahad celinaa.
Qaadir Cali Xuseen. Muqdisho u socda. Yamanaa ka imaada, Cadan.
Xerada intee sana, intee maalmood ku jirtaa?
Wallah 4 cisho camalan joogaa.
Afarta cisho ka waran xerada?
Alxamdulilah, wallah wax dhibaa maanta aan ku qabno ma jirin. Dadkaanet walaaleen waana garab qabtay, waana soo dhaweyn, haddana gaari bilaash ayna saaraan ilaa Muqdisho.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Magacayga waa Zakariya Amiin.
Haye Zakariya, xagee ku jeedaa?
Waxaan socdaa Muqdisho.
Muqdisho. Intee xeradan joogtay?
Xeradan waxaan joogaa doonta hadda aad soo gashay ahayd. 4 maalmood. Haa.
Maxaa kala kulantay xeradan intaa joogtay?
Wallaahi si fiican aan loo soo dhaweeyey. Na aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Runtii maanta iyadoo qorraxdu aad u kulul oo xaaladdu aad u kulushahay ayaan waxaan maanta ku guda jirnaa inaan u gurmanno walaalaha iyaga ka yimid Yeman oo u socda magaalada Muqdisho. Runtii dadkaas walaalaheena waa waajibay nagu leeyihiin. Annagu horay sharikadda Golis waxay isu xilqaantay in qof kasta oo yimaada ay siiso kaar uu ku jiro $1 oo lacaga si uu qofku ula hadlo dadkiisii. Waxaan horay u qaadnay 58 qof oo maantana waxaan qaadnay 10 bas oo gaaraya ilaa 300 oo qof. Waxaanan jecelnahay insha Allahu tacaala inta qaxootiga Yeman ka soo socdo inaan mar walba hormuud ka ahaano gurmadka dadka walaalaha iyaga oo dhibban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaan ka codsanayaa maamullada ee ka bilaabanaya Galmudug ilaa wixii ka sii shisheeya, waxaan leeyahay dadka ha loo naxariisto, baabuurta yaan wax laga qaadin, in biyo la siiyo oo wax la tara ma ogiyo yaan wax la weydiinin. Waxaan leenahay dadkaas iyagaa ha loo turo, meel walba ha lagu soo dhoweeyo. Gobolladan intay marayaanna maamulkaa ballan qaaday inaan waxba la weydiin, baabuurka inaan waxba la weydiin, inay si nabada ku maraan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii kulayl kastaa ha jiro, laakiin farxad bay ii tahay inaan walaalahayga Soomaaliyeed u gurmanno. Sharikadda Golis waxay u tahay farxad. Waa kaa tiimkeeda, aniga keliya maahay, raggan oo dhan waa tiimkii Golis. Yacni waxay u taagnaayeen inay walaalahood ay wax la qabtaan. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay yacni mar walba sharikad Golis macaakum.
Maamulada Soomaaliya ka jira dadkaas 10 bas waaye. Haddeer oo ay saacaddu tahay 8 saac iyo bar bay soo dhaqaaqeen inay u diyaargaroobaan meesha ay marayaanba ay ku soo dhoweeyaan, qadana ugu sii sameeyaan, meesha habeenka ku aadan yihiin ay casho ugu sii sameeyaan. Maamulka Puntland asaga annagaaba ka mid ah oo hadda annagaa maamulkiiya waxaa lagu wargelinayaa ciidamada nabadgelyada ee jooga baraha kantaroolada 10-kaa bas mid walba waraaq buu wataa inaydan lacagna weydiin una fududaysaan, waayo waxaa ku jira ilmo xataa 20 cisho kuwa jira dhallan baa ku jira, waxaa ku jira hooyooyin uurka xaamilo bilo badan ah, waxaa ku jira kuwa wallaca, waxaa ku jira kuwa kaadadu haysa oo odayaal oo hadda gaari wartaa saaran, waxaa ku jira kuwa sonkor qaba, kuwa dhigkar qaba. Waxaan rajaynaynaa marka dadkaas oo awla safar baddaa ku soo tabaaloobay.
Si kastooy ahaataba, ummadda Soomaaliyeed waxaannu leennahay waa mid aan kala go'in, waxayna xorriyadda qaateen 1960-kii. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo iyagu mid ah, islamarkaana isku af, isku diin, isku dhaqan intaba ah, oo haddana xidid iyo xigaalo ah, dad walaalaana ah, ayaan waxaan leennahay Soomaaliya waa mid. Waxaan idinkaga tegnaa heestan waddaniga.
Somali as one, Somali as in Somali Hidra, Somali divine. Humble Somalians, we are the native. Aborigines, this land is sacred. Maxaad u timideen halkan? Maxaad u rabtaan waddankeen? Maxaan sameynay oo aan sameynay annaga? Beri waxaan ahaan jiray imaanta Sharaftii dadkaygu ahaaway. Shanta Soomaaliye shisheeya kala dilay. Matashanaa hadda dima midoona. Maxaad u timideen halkan? Maxaad u rabtaan waddankeen? Maxaan sameynay oo aan sameynay annaga? Somali as one, Somali as same. Somali Hidra, Somali Dive. Humble Somali.